Waa guri ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaa xalay ka socotay xaflad aroosa. Dadka ku wada sugnaa arooska ayaa waxay ahaayeen kuwo ku wada qanacsanaa. Inkastoo markii dambe xaaladdu ay isbedeshay, waxaa soo dumay qayb ka mid ah guriga. Guriga soo dumay ayaa ahaa guri qadiimi ah, islamarkaana saameyn xoogan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Inta la ogyahay 20 ruux ayaa ku dhaawacantay. Dadka ku dhaawacmay waxaa ku jirtay gabadha arooska. Dadka ugu badan ee khasaaraha ka soo gaaray gurigaasi dumay ayaa waxaa la ii sheegay inay ahaayeen ehelada gabadha, waxaana dhaawacyadooda la geeyay isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Maamulka degmada Boondheere xubno ka socday ayaa soo gaaray goobta, islamarkaana u gurmaday dadku ay masiibadaasi soo gaadhay. Goobtu ay masiibadu ay ka dhacday oo aan gaaray ayaa jawigeedu waxa uu ahaa sida tan. Qaar ka mid ah haweenkii ka badbaaday musiibadaasi oo la hadlay Radio Daljir ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Magacayga Swiisraaga Cabdiwalaa, gurigeyga waa meeshaan. Wiila eedow ahay anaagay keensaday. Marka cidaa oo wiilka cid gabadha, anaga wiilka ciddiisa ahayn, gabadha ciddeeda aa meeshaan ku baaba'ay. Anagana wax yara wax nooga gaarin aan badnayn. Maya, dhimasho ma jiro, laakiin dadku way baaba'een, way jajabeen. Dadaa jajabay, dad uurlaan u jeeday oo lasugu jaranjara gurmadaa la geliyay. Wiilasha xaafadda iyo odagaygiya kasoo bixiyeen, dadka kasoo daabuleen. Gurbaanaa lagu tumay arooska, gurbaanayba wateen, sideed homeyay ahaayeen. Gurbaankii markii la tumoo la isla booday, hal mar damay tiri meesha boodadii ku dunto. Gurisiyaad baraka imaado oo muxuu ahaay lagu booda, maxaa malay kartaa?
Luul Cabdi Diiriyaa lay dhahaa. Meesha xaflad yaroo aroosa toddobaan ku qabnay, masiibadaana ka dhacday. Meesha lagu buraanburaayo hoose dadka la gola dhaawacina wax dhimashaa laakiin ma jiraan. Dhaawaca 20 koray u dhaafeen, waana la qaaday. Wax jajabeen iyo wax dhaawacmeen noqdeen. Aniga ciyaalkayga waa nabad qabnaa, laakiin aqalka meesha uga bixinaa naga duntay.
Mana ahan markii ugu horeysay masiibo noocani oo kale ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Inta badan guryaha qadiimiga ee ku yaala magaalada Muqdisho dhibaatooyin kala duwan waxa uu kasoo gaaraa shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir, haba ugu badnaadaane dadka kasoo hayaamay colaadihii iyo abaarihii ka dhacay gobolada dalka ee soo miciinbiday magaalada Muqdisho, oo qaarkood degan guryo qadiimi ah oo inta badan oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.